Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo gacan ka helaya dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa tababar magaalada Hargeysa ugu qabtay saxafiyiin kala duwan oo ka kala socday gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Gabiley. Tababarkani saxafiyiinta loo qabtay waxaa maalgeliyey Midowda Yurub, waxaana tababarkani uu la xidhiidhay sidii wariyeyaashu ay u tabin lahaayeen wararka xilliga doorashada, iskagana ilaalin lahaayeen wax kasta oo khilaaf ku keeni kara xilliga doorashada. Tababarkan oo furitaankiisa ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA iyo guddoomiyaha dalladda SONSAF ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka SOLJA Sakariya Axmed Maxamed iyo Eliyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha ururka SOLJA, waxaanay ka warbixiyeen tababarkani.
Tababarkan maanta halkan aynu isugu nimid ee furitaankiisa aynu u joogno wuxuu daaran yahay habtebinta toolmoon ee saxafiyiinta ama saxaafadda, hay-adaha warbaahintu, habtebinta toolmoon ee xilliga doorashada, xilliga doorashada oo leh xilliga doorashada ka hor, maalinta doorashada iyo doorashada kadib. Tababarkan oo qeybtiisii hore aan ku soo qabannay magaalada Burco oo loo qabtay gobollada bariga, qeybtiisii labaad baynu maanta halkan ku furaynaa.
Qaabka haddaba laisku tababaraya waxa weeyaan inaanay wariyaashu ama ka shaqaynin wax khilaafaad keenaya, in wariyaashu ay ka fogaadaan dhacdo kasta oo aan run ahayn ama xog kasta oo aan run ahayn xilliga doorashada, waayo dadka dhegtaa taagan khatarteena inaga siibata ama xogta aynu tabinno waxay abuuri kartaa khalkhal, waxay abuuri kartaa isku dhac. Marka sidaas daraaddeed innaga warfidiyaan ahaan, maadaama oo mas-uuliyadda ina saaran ay tahay inaynu bulshada ina sugaysa ee warka inaga sugaysa in aynu u tabinno waxa dhacaya iyo doorashadu sida ay u socoto, waxa muhiima in saxafiyiintu ay xirfadaasi lahaadaan oo ay noqdaan dad xirfadlayaala oo professionalismka ku shaqeeya xilligaasi.
Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda tababarkani uu leeyahay saxafiyiinta ka howlgala gudaha Somaliland.
Waxaanu ka shaqaynaynaa haddaanu nahay ururadii bulshada laba qodob oo mid yahay pre election wax la yidhaahdo, doorashada ka hor maxaa inoo bannaan inaynu qaban karnaa, midna uu yahay post election, doorashada kadib maxaynu qaban karnaa. Marka tan aynu imika wadna ee tababarka suxufiyiinta la siinayo iyo howlo badan oo kaleo la halmaalaa waa ka hor doorashadii wixii aynu qaban lahayn sidii doorasho hagaagsan ay noogu dhici lahayd. Doorashada kadibna sidii dadkaa dhacay iyo waxaasoo dhan loo samayn lahaa, muxuu ahaa, maxaa la yidhaha, cilaajeyn loogu samayn lahaa, loo daaweyn lahaa, loo dejin lahaa, reintegration loogu samayn lahaa inaanu ka shaqeynaa waajibaadkayga ah oo aanu macnaha ururada bulshada doonayna ka shaqeeyaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waxyaalaha idinka reeban intaan ka xasuusto heshiiska waxa weeye ku dhawaaqidda natiijooyin hordhaca inaa abuurtaan oo samaysaan. Waa waxyaalaha kow ka ah, waayo waxaynu u yiigbanno xeerarkeenu u jideeyeen cidda qura ku dhawaaqaysa natiijada doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka iyo qaran ahaan oo dhan waa komishinka doorashooyinka qaranka. Cidda lagala xidhiidhayana waa xagga dunida. Inta la ogyahay ee doorashooyinka la isku qabsadana inta badan saxaafadda uunbaa khalkhal geliso natiijooyin malaawaal oo aan jirin. Haddii aad keento waxay keenaysaa inaad nabadgelyadii iyo dalkii o dhan inaad dhaawac u geysatay. Taa laydinka rajayn maayo.
Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.